Waxaan ka hadlayaa qadiyadda mataqaanaa Laascaano iyo Gooja Cadde. Waxaa arkay Daarood badan iyo Dhulbahante iyo Harti iyo Kablalax way dabaaldegaya, dabaaldega way dabaaldegayaan. Cabdullaahi waa Sacade, way dabaaldegayaan. Waxaa isweydiiyey, maxay la dabaaldegayaan, maxay rabaan? Waxaa isweydiiyey, tolow nimankaanu maxay la dabaaldegayaan? Bal yaa ii sheegi kara? Anigu waa fahmi waaye. Ha, wax ay la dabaaldegayaan yaa garan waaye. Macnaha was caayaan, ayagaa is caayaya. Ayagaa is caayaya oo maxay isku caayayaan? Waxa weeye, waxay leeyihiin waan xorownay, waan xorownay, waan xorownay, wii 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 wii. Oo ma 2023-ka ayay Dhulbahante ka xoroobeen Isaaqa gumaysan inta ka horreysa? Isaaq ma Ingiriiski buu noqday mise wuxuu noqday Talyaani mise Faransiis iyo Bortuqiis buu noqday? Waan xorownay, waan xorownay, waan xorownay. Waxaa is weydiiyey, ma 2023-ka ayay Dhulbahante ku faanayaan Isaaq baan ka xorownay? Marka arrintaa ka hadlay, Dhulbahantii way aamuseen. Markaan meel isku aragno doodaha, waxaan weydiiyey, maxaad la dabaaldegaysiin? Marka qodobkii waa waan xorownay iyo Gooja Caddaan xoreynay. War haddaada adoo Dhulbahanta ah, adoo Hartiya adii dhihin, adoo Daarooda tuulaan Isaaq ka qabsaday, waxaa laga qaylinaysa maxayin? Ma dhulkaagiioo yaad malaysan, dhulkaagi miyaa malaysan la'dahay inay kaga baxeen ciidankoodii? Waayahay, way ii soo fikireen, waxay dhaheen, Daahirow, baabuur baan qaniimaysanay. War intaasoo kunoo wiila kaga dhintay meeshee, intaasoo kunoo wiil, afar baabuuroo qanaxyo ah miyaa kaala ronaado u dabaaldegis ku faraxsanta in hesho wixii rag kaa dhammaaday? Ma afar baabuuroo qanaxyaha yaa weydaarsatay? Waa laga tegey. Waxay dhaheen midnimadii baan helnay, midnimadii baan keennay. War waliba Dhulbahanta Soomaali weyn bay iska ahaayeen. Imaan la'aan baa u geysa Somalilantan iyo meelahan mooye, weligoodba Soomaali weyn bay iska ahaayeen. Ma Isaaq bay, ma Hargeysay soo qabteen, ma Isaaq bay noo keeneen? Maxay midnimaday ka hadlayaan? Waayahay, qaar baa meelaha qayqayliyey, waxay dhaheen Faysal Cabdi Bootaan baan qabannay, aan qabannay, aan qabannay. Horta Faysal dee ninka raggaa markuu dagaalka gelayo saddex waa ku talagelayaa: inuu soo guulaysto, nabad ku soo laabto, in dagaalka lagu qabto, iyo inuu ku dhinto, iyo inuu ku dhaawacmo. Inta waa macquul. Laakiin dhalinyarada Daaroodka ee meelaha ka qayqaylinaysa waxaan u sheegayaa, ma jiro taariikhda hoggaamiye Daarooda oo halgamay oo dagaalamay oo dagaalkiisa ku guulaystay, laga soo bilaabo sayidkii barakaysan Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan oo ciidanka ugu xoogana Daraawiishta lahaa, iimay buu ku dhinto oo isaga tegey. Adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Haa, waxaan ognahay Maxamed Siyaad Barre oo ciidanka ugu adag Afrika lahaa. Xasan Daahir Aweysoo nin Habargiira ku qabta Boosaaso. War ma dabaaldegno? Maalin kasta ma idin sheegnaa, mida dhahnaa Xasan Daahir Aweysaa qabtay Cabdullaahi Yuusuf? Ma idin dhahnaa Daaroodow? Idinma dhahna, waa xishoonnaa, laakiin idinku xishoomaysaan mugta. Waayahay, Maxamed Siyaad Barre oo ninka ugu adag Daarood ahaa oo 21 sana dalka ka talinayey, adeerka Jalaal Maxamed Faarax Eydida xadkii xawaaraha dhaafiyey, xuduudda weydaariyey, Kenya kuma noolaa karuu dhahay, Nigeria ku dhintay. Ma idiin sheegnaa? Midin dhahnaa maalin kasta meelaha maga dhadhahnaa Siyaad Barre annaga ageen Nigeria maan dhahnaa? Waa maya. Qabiilka keliya ee Soomaali ah ee dalkooda laga qaxiyey, xeryaha qaxootiga ka kumaya, Xagardheer loo sameeyey, war waa Daarooda. Mid xasuusinaa maalin walba mid dhahda inkaa laidin sameeyey? Waa may. Masaajidka ciyaarta ka daaya. War wiilkii Maxamed Siyaad Barre, Diirii Maxamed Siyaad Barre, Diirii Maxamed Siyaad Barre yaa qabtay? Xamaraa ku qabanay. Asoo dhahaya aabbahay waa kaligitaliyo, aabbihii caaya yuu ku jiraa Facebooka iyo Kayd Media. Waa wiilkii Maxamed madaxweynaha dhalaan qabannay.
Annagoo dabaaldegayna mana aragteen ama ka sheekaynayna? Waa maya. Haye, bal Ilaaha idinku dhaariyey, waxa aan ku kala duwannahay eega iyo dadnimadeenna. Haye, ninkii la dhihi jiray Caloolgeel Buurdhow baa lagu qabtoo lagu dilay. Mariixaan ninka caansan miyaa jira? Wiilkii ree Warsamiyo ah kibirsanaa ee Dhagabacayr dhihi jiray, 15 May aa lagu qabtay, 3 maalmoodaa la hayay. Maalinta afaraad meel laga soo lalaadiyey, meydkiisa xabad xabada u soo dhacay Janaal Dhagabacayr. Annagoo ka hadlayna ma aragtay, ka sheekaynayna maalin? Waa maya. Waaya, hadda haddaan kugu dambaysiiyo, Cabdullaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii mataqaanaa Itoobiyaanka watay caasimadda keenay, afar wiiloo Habargidir intay eriday yuu Yaman qaxootigu noqdo ku dhintay. Annagoo ka sheekaynayna ma aragteen? Waa maya, waa maya dee. Ha haye, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, madaxweynihii awoodda badnaa ee Soomaali Galbeed, DDSI la baxay, asagoo ciidanka Liyu Booliska ugu awoodda badan haysta, Oromo u xihan yahay, cadaalad darruu ku xihan yahay, maxkamad lama saarin. Cid Daarood oo hadli kartana ma leh, Ogaadeen oo hadli karna ma leh, Soomaali oo hadli kartana ma leh. Mayna xasuusinaa maalin walba? Waa maya. Hal wiilood, hal odayood naga qabateen, ha ka sheekaynina sidoo kale carruur waa qabana Faysal. War annagu markaad mujaahidkeenna qabateen oo generaalka qabateen, annaga oo irar Soomaali generaalka ka qabateen, geesinimadiisa tubaraac buu sameeyey. Dhiga hadal qalbadoodu injibiyey, qac muxuu idin dhahay? War yaa aniga dil haddaad doontaan, laakiin sida xildhibaankii Jaamac Siyaad Dhulbahanta dhihi mayo, Mahad Cambaashe adeerkiis baan ahaa, Mahad Cambaashe adeerkii baan ahay dhihi mayo. Kuyi laandheernimo intaa dheer aa raadinaysa muxuu ahaa? Ya laandheernimo intaa ka badan oo raadi lahaydeen wallahi ma jirto. Taasi waa taa. Marka waxa weeye, waxaa jira waxa la before iyo after. Waxaan soo daawannay before, afterna waa daawan doonnaa. Waxaa halka kala hadlayaa Isaaq. Isaaqoo leedima jibin, idinkaa isjibiseen. Daarood idinkama adkaanin, idinkaa iska adkaateen. Buuqa iyo qayldhaanta iyo saxmadda joojiya, wax wada qabsada, doorashada dalkana ogolaaw. Muuse Biixiyo, Madaxweyne Muuse, doorashada ogolow, Garxajiskana qanci. Waxa socdana waa dagaal. Dadka aa ku samaynaysa stress-ka ama niyadjabkana jooji. Madaxweyne, tanaasul, dadka sukeen, walaalnimadooda ka shaqay, wanaagooda ka shaqay, farta ha lagu kala baxo. Culamaauddiinka iyo ganacsada iyo aqoon-yahanka iyo ururada dhallinyarada iyo haweenka reer Sheekh Isaaqna waxaan leeyahay, tani waa dhabtii. Cadaawad fog baa jirta iyo abaabul dagaal oo ka dhana Isaaq. Isu tanaasula. Ganacsigiina in la burburiyaa la rabaa, ganacsigiina dhaqaalihiinna in la wiiqaa la rabaa. Ee ganacsigiina dhaqaalihiinna u diyaargarooba inaad badbaasaan. Nabaddiinna in la wiiqaa la rabaa, nabaddiinna u diyaargarooba. Jiritaankiina Somalilaannimo in la baabi'iyaa la rabaa, u diyaargarooba haddaad wax maqlaysaan. Haddii kale howlihiina iska wata. Wabillahi tawfiiq.